Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba shay oo muhiim u ah qof kastoo isticmaalaya Facebooka. Labadaas shay oo ah recent and favorite. Waxaa jira in Facebookkaaga aad mar walba ka dhigan kartid in uu ku tusiyo postigii ugu dambeeyey ee lasoo dhigo. Sidoo kale waxaad Facebookkaaga samaysan kartaa wax loo yaqaano favorite, oo ah dadka aad jeceshahay inaad aragtid wixii ay soo dhigaan, in mar walba dadkaasi aad dooratid ama aad kala xulatid bogag qaar ama pages qaar oo aad doonaysid markaasi in aad aragtid. Haddaba aan bilowno. Waxaad mar walba galaysaa Facebookkaaga, hadba halka uu ku yaallo ayaad ka galaysaa Facebookkaaga. Marka aad Facebookga gashid, asxaabey, Facebookga gashid, kuu soo baxo Facebookgii, waxaad tagaysaa geeska midigta ee saddexda xariijin isdul saaran ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufatid saddexda xariijin, waxaa kuu soo baxaya qaybtan. Then waxaad dhihi doontaa "See more" halkay ku qoran tahay. See more markaa ku dhufatid, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay favorite, recent and favorite. Waxaad raadin doontaa halka ay ku qoran tahay recent and favorite. Okay, recent and favorite ayaad raadin doontaa. Good. Maxaa ku qoran marka? Mid mid u fiirino. Halkan kore waxaa ku qoran recent and favorite, uu ugu sarreeyaa, marba meel ayuu ku galayaa, laakiin ujeeddada waxaan rabnaa inaan tagno recent and favorites. Marka aad tagtid, kor waxaad ku arkaysaa saddex tab oo ah home, favorite iyo recent. Haddii recent aan tago, dabcan waad arkaysaa one minute qoraalkii lasoo dhigay ayaa halkaa iga soo baxayo. Marka recent, qoraalkii ugu dambeeyey ama postigii ugu dambeeyey ee lasoo dhigay ayuu kuu soo saarayaa. Sidoo kale favorite haddii aan tagno, favorite-ka waxaad samaynaysaa get started ayaad dhihi doontaa si favorite aad u maaragtay on u saaratid ama aad u bilowdeed. Okay, favorite suu u shaqeeyaa? Saddex hab ayuu u shaqeeyaa. Waxaad ka dhigan kartaa add the friends and pages you want. Saaxiibada iyo bogagga aad rabtid keliya ayaad favorites kusoo darsan kartaa si markaas markasta aad u aragtid. Filter, waad kala shaandhayn kartaa to only see, si aad u aragtid posts from favorites, waxyaabaha ay soo dhigaan dadka adiga markaas aad xulatay oo aad jeclaatay, ama page ha noqoto ama ha noqoto friends kale. See favorite posts, waxaad arkaysaa waxyaabaha ay soo dhigaan favoriteskaasi, post kasta ay soo dhigaan new feed easily, si fudud ayaad ku arki doontaa. Keliya waxaad dhihi doontaa setup favorite ayaad dhihi doontaa. Then halkan waxaa kuusoo geli doona friendskii ayaa kuusoo geli doono. Add ayaad dhahaysaa. Haddii aad doonaysid pages inaad ka dhigatidna, pageskii ayaad halkaa ku jiro ayagaad ka dhiganaysaa. Friends ayaad dooranaysaa. Just halkan waxaa yaallo Maxamed Cilmi oo friendska ka mid ah. Add aan dhaho, waxaan rabaa waxa uu soo dhigay inaan arko mar walba. Okay, Pilot Abdi oo friendskayga ka mid ah, Xasan Galey oo just friendskayga ka mid ah, Cabdiraxmaan Nuur Cusmaan oo friends ka mid ah, Xuseen Shire oo friendskayga ka mid ah, Cabdirashiid Daahir oo friendskayga ka mid ah, and all of those way socdaan. Axmed Daahir oo friendska ka mid ah, Hashim oo friendska ka mid ah, Cabdiqani Macalim oo friendska ka mid ah, all of those, Xareed Axmed Xareed, Axmed Sahal, Yusuf Walad Cusmaan, all of those, justa Axmed Mahdi Gatamow, Maxamed Ibrahim Xasan, All of those, they are friends. Xasan Maadan, all of those. Then waxaad leedahay intaas ayaa saartay, waad sii wadi kartaa. All friends, all pages ayaad ka dhigan kartaa. Then back to news feed ayaad dhihi doontaa markaad dhamaystay. So dadkaa ayaad arki doontaa waxay soo dhigeen. Look, Axmed Mahdi Gaatamow ayaa hadda live-kan soo dhigay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadweyne, kusoo dhawaada. Maqribkan waxaa la furi rabaa waxyar kadib suuqan ujeedaan loo yaqaano Xayaat, suuqa Xayaat, Xayaat Mall, qaybtiisan ay ku taal isgooska Taleex lambar 4. Marka waa suuq casri ah, waa suuq caalami ah. Marka waa Muqdisho. Muqdisho hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa waaye dhismaheeda iyo quruxdeeda way sii socotaa. Marka waxaan ujeedaa waa dabaqyadii, annaga laftirkeena dabaq kasoo horjeeda ayaan saarannahay. Marka waa kanaa Muqdisho, suuqa Xayaat, kusoo dhawaada Xayaat Mall. Marka wax yar kadib ayaa irdaha laga rogayaa, daha laga rogayaa, insha Allah. Kasoo qaybgala, qaybgal wanaagsan. Halkaas waxaa jooga, ujeedaan, ciidankii oo amniga sugaayay. Waddada waa la xiray, waddada waa ay xiran tahay. Halkaas booliska ayaa joogo, halkaas boolis kale ayaa joogo, halkaana gaari kale booliska ayaa joogo. Waddada waxay ka xiranta dhankan. Waa kanaa gaariga kale booliska, waa kanaa. Hadeertaa mardhow la daafurayaa, qolooyinka daafur lahaa waa kuwaanaa. Marka maasha Allah, marka maasha Allah, waxaa waaye Muqdisho quruxdan ayay leedahay. Kusoo dhawaada Muqdisho, waa taasoo quruxdas ayay leedahay. Kusoo dhawaada.
Waa mid ka mid ah dabcan asxaabteeda oo aan doortay favorites-kiisa. Sidaa ayaad isticmaali kartaa. Hamoogaan mar walba inaad isticmaashid recent and favorites si Facebook page-kaaga aada ugu samaysid filter ama kala shaandhayn. Aad iyo aad aad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad ila socoteen.